Maamulka ku weydiinay, diyaaradda weydiinay, xagee aada? Markaasaan eri intaas airportkan ku jira oo maxaa qabanaysa, ma daawanaysaa lagu yiri. May, ma daawanayna, meelaa kasoo baxaa raadinaya. Laa ilaah. Meesha markaan soo istaagay, safkiaan soo galay, soo istaagay, kor baan fiiriyay. Marka kor markaan fiiriya, waxaa ku qoran 1 saac iyo 20 ah. Waxa aan ku wareegayay meesha khuruujka ee laga baxo iyo maqaayad kasoo horjeeda. Waddanka haddaa soo gashay, calaamadaas raac. Waa istaagay. Acuudu billahi min shaytaan, xaggeen u socdaa? Nin meesha mariyaan istaajiye. Ma ininkaa war haayaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama, gabdhaha qiimaha iyo qaayaha badan ee igu xiran, gabdhahayga? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warwarama, saa u caafimaad qaba, ma iigu caafimaad qabtaan? Maalintiin ma tahay maalin aad u qurux badan oo wanaagsan? Waxaan u idin rajeynaya dhammaantiinba inay inii noqoto maanta maalin aad u faraxsantihiin, maalin aad u wanaagsantihiin, arrimihiinuna ay isku hagaagaan. Maalmo waa ogtihiin, maalmo xaaladda kaa kala daadsantaha iyo maalmo waxaa jirto xaaladda isku aboosta kuu tahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay xaaladda aboosta inay tahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii sar. Haddaa hore iila jooga jirtada, like-ta iyo share-ta nagu caabi. Share-ta waa free, like-ta waa free, subscribe waa free. Noo saar like-ta, noo saar. Aadaan u mahadsantahay sida quruxda badan ila socotaa. Qisadeenii waxaa rabaa part two inaan ka sheekeeyo, maadaama shalay aad uga soo hesheen commentigiin iyo viewska video commentigiin yaa bat. Waxaa u malaynaa inaad share galaysaan, waa ilowdeenba. Meesha share dhihi leedeen, comment le soo qorteen, commentiga le ku dul suuxdeen. Ma fahanteen? Bal isku dul wada commentiga iyo shareta, isku dul wada si dad badan ay maaragtay ay noo soo booqdaan biidni Illaahi kariim, jabkaygan ay maaragtay u dhageystaan. Teeda kale, xoogaa way soo karbaashteen. Aniga karbaashka adduunka dhac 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 igu siiseen. Waxaaba taagneedeen miya Ruumi ha hadasha hal mar, Ruumiya Xaaji Lacag ma tahriibay, Ruumiya maxaan ku Xaaji Lacaga isku dheereynaysin ay tirahdaan. Kabaha dhaadheer maxaa u xirateen? Kabahaas dhaadheerna waa dhan baaba niyadda la iiga jibiyay ani, ama ogtihiin oo tii dheereed laygu dhigay. Hadday macquul tahay qisada kabaha dhaadheerna, insha Allah waa inii soo gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Laakiin ani waxay ogaataan, dadka waxaan ahay kabaha dhaadheer jecel. Ilahay amarkiis waa gaabnaantaan umalaynayaa. Ilaa ay hadda anoo oo gabdhaha qaar waxay dhahaan suuq markay ku arkaan, "Alla walaal, waa naga fiicanta, aniga buud waxaan ilmo kuma kaxayn karno." Laakiin goormaan qaata kaba dhaadheer? Markaan xaragoonayo oo aan ilmana aan wadin ama ilmaha aabahoodu ila wado. Laakiin haddii aan ogahayna ilmihii la cararayo, iskuulkii gee, kasoo celi, xagga gee, xagga gee, inta badan kaba ma qaato, kaba la-aan baan baxa. Kabaha waxaan qaataa oo buudka sportskan qaataa. Sheekadeenii ayaan dib ugu laabanaynaa iyo diyaaradii naga soo qaaday dalka Turkaya, khaasatan magaaladeeda Istanbul ee aan ku ahaa transiga. Transiga saa inii sheegay, markaan diyaaradii soo raacay Amsterdam usoo socotay, gabadheeda yartaa waxay ugu bilowda matag aad u badan. Laana waa dareemi kartaan, ilmo maanta in la ruxaayo oo hal gacan la wada jafree jafdhe oo sinta haddana ku wada ma ii soconayso. Sanad iyo 6 bilood yani meeshaan raba iima tegayso. Gebigeeda intaan qaad sinta saartay aan maanta na ruxaaya, xagga waa carar, xagga waa carar, xagga waa carar. Waa dareemi kartaa markaan daal dhulkan kusii daayaa, alaabtii xirxirtaa, masarkii haddana xirtaa, alaabta boosada garabka gasho, tii kala jiid, haddana xambaar. Yacni dhowr talaaba markaan socda waa u nasanaya, waa dhigaya, waa waxinaya. Marka waxyaalo badan waxaa jirto horta safarka uu aad iyo aad u dhib badanya. Markaan diyaaradii soo fuulay, waxay igu bilowday matag. Markay matagtay oo maxaan ku rahdaa, anigina ayaabanahay. Laakiin waxaa markaan waxaan soo fuulnay diyaarad international ah, diyaarad hormarsan. Yacni waxaa lagu caawinaa markaasa waxaad dareemaysaaba in maaragtay caawinaad tii hore saan lagu caawinayn si ka wanaagsan intan lagu caawina. U fiirsada diyaaradaha Afrika kasoo baxa iyo kuwa Carabta kasoo baxa ee u socdaa iyo kuwa kasoo baxo. Marka Carabta aad kasoo bixisa Yurub usoo socotid iyo markaad yani iyaga dhexdooda yani isku dhex socotid isku mid ma ahan, aad u kala duwan tahay. Siiba diyaaradaha maaragta loo diro, maxaan ku rahdaa, Afrikiya loo diro, haddaa aragtaan waxaa isleedihiin jacafada miya. Almuhiim, Holland baa waxaan kasoo degtay, barqan soo degtay, adimaa waqti oo barqa ah ayaan waxaan kasoo degay Holland kasoo degay, si diyaaradda noo soo waday. Sheekada markaan haddana kow ii noqonaysaa, jaahilnimo weli indhuhu ay xiran yihiin, weli wax ii furmo maleh, dabaqaadiyaa weli igu jirto, wareerkiyaa weli igu jiro, masarkii maxaan kuga celcelinayaa, kabihiina boorsadii ku jiraan. Diyaaradii maxaan ku rahdaa Amsterdam iga soo dejisay, qaxooti caadiya waa kabala ah. Tuubada diyaaradda markaasa uga soo baxay, laba nin meesha taag dhakab habay dheheen, ha i qabteen. Fiisooyinaa wadanaa marka anigi gabadheydii, baasbooro oo iyagu ay noo sameeyeen, baasboor Soomaali dhan ma wadanin, baasboor iyagu ay noo sameeyeen oo maxaan ku rahdaa safaaradda layga siiyey oo sawirkayga ku dhegan yahay iyo dhirirkayga, magacayga, da'dayda dhammaan uu ku dhegan yahay ayaa lay siiyey. Gabadheeda yartaana sidoo kale. Bis Dhuuntii markay igu qabteen waxay yidhahdeen, maxaan ku rahdaa, xaggee u socotay? Markaasaan ku yiri, Holland baan u socday. Holland soo ma imaan? Markaasaa lagu yidhi, haa, welcome to Netherland. Xitaa lema dhihin. Waxaa laygu dhahay, haa, Holland waa joogtaa, alaabta wadatid keen. Saasay marna lugahayga u fiiriyaan, marna maxaan ku rahdaa, anigii waxay i fiiriyaan gabadhiina ilma yara maanta xalo dhan soo mategaysay oo maxaan ku rahdaa tacbaan oo aan wato maalin habeen xataa ma aqaan. Waxaan u malaynaya maalin ahayd maalinta, laakiin diyaaradda markay soo galo mugdi waa adduunka dhow ogtiin. Waxaa dhacday marka alaabtiyaa laga qaaday, baasaboorradii wixii ay ka qaadeen, waxay arkeen inaan hadda cusbahay, inaan fiise wato oo caadiya. Fiisiya meel gelgeliyeen, waa fiiriyeen inay saxan yihiin arkeen, waa isiiyeen. Waxay igu yiraahdeen, orod iska baxay igu yiraahdeen. Ilmo yaraan wataa, waa dayacanahay, waa ii jeedaan, waa rafaadsanahay, kaba xataa ma xirnay, qoftan xataa khuruujka hala geeya waa la garan waaye, waa la igu sii dhex daya. Almuhiim waxaa la igu allah macak airportkaas show gaaladu inaad tiraahday waxaas ma caawin kartaa ma ahane, ma ku caawinaa maba yaqaanaanba. Kelmadda ma ku caawinaa maba yaqaanaanba ilaa aad tiraahdid ma caawin kartaa, markaasaa lagu caawinaa. Laakiin si walbaa u jabaysid, ishay saas kaaga fiirsanayaan, gacmahoodana isdul saaranayaan. War yaan war inigu daalin. Airportkii Netherland waa airport aad u weyn, waa airport aad u weyn. Xag marna xaggan u cararaa, bal ani khuruujka marka raadinay, dhibaatadeeda waxa waaye khuruujka raadi. Dadkii waa iga tageen, soo maahan? Waxaan dabagalo iyo waxaan sii raacaya male. Dadka marka diyaaradda saaran in yar ma ahana, inta badan waxay u socdeen show transit bay u socdeen. Diyaaradda markii laigala haraayay oo nimanka ay sii wateen, dadka diyaaradda ila saarnaya waxaan arkay jiha meeshaana kusii socda. Okay, jihadii aan sii cabirtay, indhihii aan kusii cabirtay, indha waxaaban geliyaba niyaddeeda aan gashtay dadkan xagga u socda waa dadkii kula socdo magaaladay sii galayaan, iyaga le dabagalo lajab oo iyaga maaragtay meesha ka baxaan ka baxa. Ma ininkaa war haayaba? Odaygii iyo maxaan ku rahdaa wiil saaxiibkiisa gaariyaa lasoo qaato. Waagaas waxba waddanka muu jooginba, odag waxyaruu jooga waagaas, 2 sac xataa uma dhammaan. Airportka banaankiyaa laygu sugaa. Diyaaraddii waxay soo degtay intaa saacaddaas aawa gabadhii gabadheedii ma jirto, banaankii bay taataagan yihiin. Anigii markii nimankii aan kasoo dhammaaday dib baan usoo laabtay diyaaradda. Meeshii aan diyaaradda kaga soo degtay aan soo istaagay. Dadka jihada u baxeen le adna u baxa, meeshaas le u lugee. Meesha show nimanka i geeyeenna meesha ku dhegan waaba albaabka laga baxay, khuruujka weeyaanba. Ee khuruujka Netherland marka wuxuu yahay khuruuj adiga si u qaab daran oo waana meel walba. Ani waagi dambe aan gartay in meel walba ay saas tahay. Hadda airportada Africa oo kale saas ma ahan, waa meelo waaweyn oo maxaan ku rahdaa, laakiin inta nin walba sanduuqa meel u yaala, sanduuqaasay ku jiraan. Marka sanduuq, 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 dadka saf yar yaray ku jiraan. Sanduuqaana oo maba kusoo dhiganba khuruujka dhamaa inta waaye maba soo dhiganba. Almuhiim dadkii aan dabagalay. Dadkii markaan dabagalay oo aan daba cararay baa waxaan arkay meesha waxaaba ku qoranba transit. Erga transit saas u qorayaa, transit, transitka oo wadamada kale aadayaan aa ku qoran boorkii ka soo horbaxay. Transit haddaa tahay, diyaaraddaas raac, calaamadaas raac. Waddanka haddaa soo gashay, calaamadaas raac. Waa istaagay. Acuudu billahi min shaytaan, xaggeen u socdaa? Nin meesha mariyaan istaajiye. Waxaan ku iri, dadka oo maxaan ku rahdaa inta yaa marooy? Markaas igu yiri, inta waxaa maraya dadka oo wadamada kale usii socda. Ay xaggee u socotaa? Markaasaan ku yiri, ani intaan u socdaa. Inta ma u socotaa? Haa, xag ka baxo dhaha. Markii aad meeshiin aaday, meeshii uu ii tilmaamaan soo aaday, lambar iima sheegin, waxba iima sheegin. Halkaas waa igu dhahay qaarijka ama khuruujka. Waa soo baxay meesha. Haddaba Soomaali dhan ma arkaya. Hadda Netherland dadku se u duulaan ama wadamada kale Africa looga aado ama habeen iimaan eebada tagtay, 10 qof ama 20 qof oo Soomaaliya arkeen. Waagaas Soomaali dhan ma jirin. Soomaali sida hadda u duulayaan iyo si hadda u safraayaan umay safri jirin. Hal qofaa arkaysaa safar buu waxaa arkaysaa hal qof, qof dherifa. Haddana maasha Allah, dadka baasaboorada intay wada qaateen, adduunka fahmeen oo laska wada shaqaysto, dadka lacag iska wada haystaan, bayba iska dhoofaan sanad walba. Laakiin waagaas dhoofitaanka aada u yara. Qofka dhoofa waxay ahaan jirtay qof qof dhaafay baa dhoofi jiray. Waagaas maba arkaysiba hal qof oo Soomaaliya. Waa waaye. Waa soo cararo, shaydaankaas ka naaro. Ninkii meeshu ii tilmaamaan soo aaday. Maanta muddo 1 saac iyo 20 ah waxa aan ku wareegayay meesha khuruujka ee laga baxo iyo maqaayad kasoo horjeeda. Marna maqaayadan fariistaa, marna meesha khuruujkaan ag maraa. Waxaan aadaa taransiga, waan soo laabtaa. Qaybta kalean aadaa, waa soo laabtaa. Qaybta kale aadaa. Airportkii Amsterdam intii uu ahaa ama intii qeyb uu ka koobnaa waan soo dhamaystiray. Meel ii harsan ma jirto. Marna waxaan raacaa jaranjarada dhulka ee socotaan raaca.
Marna waa aan lugeeyaa, waan ordaa. Anigoo daalay oo wax aan ka noolahay aysi jirin oo muddo dhowr saacadooda airportkii ku dhex jiro oo aan ka xishoonaya xataa inaan iraahdo aawe meeshii laga baxaayey, ee odaygiina uu yaaban yahay oo banaanka uu taagan yahay, ayaan waxaa ira, "Ruumiyay, xishoodkan wax ku tarmayse, dadkan cadaanka ah iska weydii, Afrikaan dhan uma jeedide." Maqaayadii tegay, gabadh maqaayadda ka shaqeynsa, waxaan ku iri, "I want outside." Wax kale walahi ilaa hadda ergaas ma ilaawo. Iiga qora ergaas, ergaas iiga qora, ma ilaawaan kure. "I want outside" unbaa iri, moogtahay. Markaas igu tiri, "What?" Yaa waxaan ku yiri baasaboorkaan tusay, outsidekiaan rabaa. Maqaayadda halkaan oo kale waayo, meel u jirta 10 tilaabo. Hadda waa 10, kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa iyo 10 tilaabo ayay igu tiri. Ma u jeedaaba igu tiri, dadka halkaas jooga safka ku jira? Haa, there is outside bay igu tiri. Waa 12-ka maanta meeshii aan ku wareegayay ee marnaan xagga u socdo dadkaan dhaafayay ilaa passport checkinkii. Waa meeshaan passportkaa checking garaysanaysaa. Markaa checking lagugu sameeyo, waxaa sameynaysaa alaabtaadii hoosay taalaa, jaranjaraa raacaysaa, hoosay tegaysaa, alaabtaadii hoosaa ka qaadanaysaa. Yaa un baan ku iri, "Are you sure?" baan ku iri. Markaasay tiri, "Yes, I'm sure. This way aadaysaa, xagga ka baxaysaa, meesha dadka taagan yihiin waa meesha baasaboorka lagu controlaayay, control passport weeyaan, halkaas ka baxa." Meeshii markaan soo istaagay, safkiaan soo galay, soo istaagay, kor baan fiiriyay. Marka kor markaan fiiriya, waxaa ku qoran meesha u dambeysay waa calashaan. Markaasaan iri, laba xabaaba ku qoran, Ingiriis iyo af Netherland ku qoran. Yaa waxaa iri, oo maanta dhan maxaa arki weyday? Yaa oo maanta dhan maxaa arki weyday? War almuhiim, markaasaa miyirka iisoo noqday. Markaa meesha baasboorka imid oo lagu yiri baasboor, maxaan ku rahaa, controlka inta waaye, oo baasboorka la ii controlay, ee dibadda aan u baxay, haddana boorsa raadis aan galay, boorsadeeda aan qaatay, ninkii xaajo lacagaayo islaantiisiyo dheer sugaayo, waxaa u tagtay islaantiyo gaaban. Xalqadan xalqada ku xigto xaaji lacagaan isku dayaa inaan wareysto. Waagaas wuxuu igala kulmay xaajiyadii dhameeda isa soo dheereysee, kabaha dhaadheer soo qaadatay, saa u xaragoonaysay, oo waxaa u timid iyadoo aad moodid waxyar ilmo yaroo yaa baan u imidoo kabihin meesha iigu jiraan, boorsada iigu jiraan, oo aan jabay oo aan rafaadanay. Heer, maxaa kugu dhacay? Waaba yaabanay. Hadda waxaan rabnay inaan airportka dadka aan ku weydiino, aan gudaha galno, maamulka ku weydiine, diyaaradda weydiine, xagee aada? Markaasaan iri, intaas airportkan ku jira oo maxaa qabanaysa, ma daawanaysaa lagu yiri. May, ma daawanayna, meelaa kasoo baxaa raadinaya. Laa ilaaha, walaalay, runa reer baadiye matiid oo weligaa diyaaradda raacaysa, maxaa kugu dhacay? Waxaa iri, waxay ku dhacay ma aqaani. Maalintii aan airportkii Istanbul aan kasoo duulay, caadkii indhaha layga saara haddaa layga qaaday. Markaan airportkan baasboorka lai checka la yiri bax, checkinkii marka lai sameeyey oo bax lay dhahay, ama miirka igu soo noqdaan dhaho, indhihii caadkii layga qaada. Haddaan waxaan arkay, waxaan akhrinoyaaba. Intii ka horeysay waxaa layga dhigaa er qofaan waxba fahmin, waxna aan qorin, waxna aan akrin, oo gabaa layga dhigo. Almuhiim, saasaan Netherland ku imid, alxamdulilah. Safarkaasna su-aalaha iga soo weydiiseen waxay igu tiraahdeen, "Rumiyey, ma soo tahriibtay?" Waaba inii soo sheekay, diyaarada ma soo raacaa in iriye, haddana tahriibta intay kasoo gelaysaa? Waxaa u malaynaya qof sheekada gadaasheedii maaragtay waxba aan fahansanay inuu yahay umalaynaa. Aniga ma soo tahriibin, dadka fiisooyinka lagu keenay 2010-kii ayaan ku jiraa. Saasaan anigu fiisan ku imid waddankan. Waxaa kale oo maxaan ku rahda, odaygeena anaga isagaa yimid, qaabku isaga ku yimidna xaaji lacag isagaa ma waddankan iiga soo horeeyay aniga, ma fahanteen? Dee dadkiisi isaga tiimkiisii, tiimkii waxay ahaayeen 2008-dii iyo wadamadan tahriibta kusoo galo waxay ahaayeen ugu horeeyay ahaayeen. Ama aniga ani rafaad ma soo marin oo tahriib ah, laakiin waxaan soo maray rafaad oo badownimo ah baan soo maray, ma fahanteen? Haddaa maqashaan hebel waa soo rafaad badownimoa uu soo maray, tii anaa soo maray, walaalayaalo. Netherland markaa imid, nolosha Netherlandna halkaan iga bilaabanaysaa. Videogu dheeraanay, 14 daqiiqo sii socdaa. Waxaan waa inii soo gelinaa insha Allah. Waa walaashiin ila videos ila gareeya, like-ta ii saartaan, videoga hawadu galaya insha Allah. Like-ta ii saara, ku dadaala intaad daawanaysaa inaad like-ta ii saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.